Xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay tala soo jeedin ay sameeyeen dhowaan ganacsatada ugu waaweyn dalka, taasi oo ahayd in la isku sidko labada doorasho ee ururada iyo sidoo kaleta madaxtooyada. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka iyo sida loo xallin karo.
Aniga oo xildhibaan Maxamed Cismaana waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan soo jeedintii ay guddida ganacsatada ahi ee isxilqaamtay ay 25kii bishii ina dhaaftay, 25kii bishii Ogost 2022ka ay soo jeediyeen. Nuxurka tala soo jeedintaasi waxa uu ahaa laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad oo ahaa in la dedejiyo ansixinta komishankii doorashooyinka, guddidii doorashada inoo qaban lahayd, iyo qodobka labaad oo ahaa in la isku sidko labadii doorasho, doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii xisbiyada, ururada iyo xisbiyada, in labadaa doorasho la isku sidko. Tala soo jeedintaa waxay u soo jeediyeen golaha wakiilada iyo isku dar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay sharciga waafajiyaan oo labadaa doorasho si laysugu sidki lahaana ka shaqeeyaan, komishanka iyo ururkaa doorashadana sida ugu dhaqsaha badan leh u baasgareeyaan oo u ansixiyaan. Waxaan ka jawaabi doonaa sidaan u arko labadaa soo jeedinood. Soo jeedinta koowaad waa iska hawl yar tahay, iyadu waa hawl yar tahay oo markaan hadda fasaxa ku noqonno ilaa 10 cisho dabadeed waa ansixin doonaa saddexda komishaneer ee ka dhiman toddobadii xubnood ee lasoo magacaabay. Sida ugu dhaqsaha badanlan anigu shakhsiyan iyo xildhibaanada aan isku aragtida nahay uga howlgeli doonnaa inaan u ansixinno. Waxaana rajaynayaa in xildhibaanada dhanka kale ee markii hore diiday iyaguna ay taladaa qaataan oo ay ansixiyaan sida ugu dhaqsaha badan leh ay u ansixiyaan. Qodobkaas waa iska hawl yaryahay. Qodobka labaad ee ku saabsan isasaarka iyo isku sidkidda labada doorasho, maxaa golo wakiil ahaan iyo ka baarlamaan ahaan aan ka qaban karnaa? Oo su'aal meesha taalla, maadaama dhankaygii annaka na lagu soo riixay, waa in aanu dee sida ay nala tahay iyo san wax uga qaban karno fikir ka dhiibannaa. Marka koowaad, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa og yihiin waana ka dheragsan yihiin in doorashadii muddadii ay 10ka sanne ay haysteen saddexdan xisbi ee hadda jira, saddexdan xisbi qaran, ay gabaabsi tahay oo ay bilo koobani, 3 bilood iyo wax yari ay ka dhiman yihiin. Waxaa kaloo aan ognahay in doorashadii madaxweynuhu iyada lafteeda wakhtigeedii taagan yahay oo muddo aad u yari ka dhiman tahay muddaxileedkii madaxweynaha ee 5ta sanno ahaa. Kolka labada doorasho see laysu saari karaa? Suurtagal ma tahay in laysa saaro? Waa su'aal meesha taalla. Ma laysa saari karaa? Marka koowaad, labadan doorasho ma aha, aniga fikirkayga, ma aha laba doorasho oo la mida doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanka ee laysku sidka ee laysa saaray. Waa laba doorasho oo dabci ahaan iyo nayjar ahaan aad uga gedisan labadaa doorashee hore ee tusaalahana loo soo qaatay maalintaa ganacsatadu hadlaysay. Labadan doorasho waa laba doorasho oo isku shardi ah oo ay tahay in midi horrayso sita kale ay suurtagal noqoto inta kale la galo. Waa waxa shardi ah marka liisanka 10ka sanno ee ay haystaan xisbiyadan hadda jira ay dhacaan, wakhtigoodu dhammaado, in doorashadii ururada iyo xisbiyada la galo si saddexda xisbiya halkaas uga soo baxay doorashadii madaxweynaha u geli karaan. Kolka labadan doorasho, fikirkayga, marka koowaad laba doorasho oo mar wada dhici kara maaha eh, waa laba doorasho oo ay daruuri tahay inay kala horreeyaan si ta dambe madaxweynuhu ay suurtagal u noqoto inay dhacdo, ta dambe madaxweynuhu ay suurtagal u noqoto inay dhacdo. Waa intaa ururadu soo horraysaa. Bal aynu isweydiinno, seebay u fikirayeen qolada ganacsatada ah iyo la taliyayaashii sharci Ay sheegeen in ay kala tashadeen arrinkan isku sidkinta ay kala tashadeen, say u fikirayeen oo su'aal meesha taalla. Waxaa laga yaabaa in ay u fikirayeen in aynu in ka golo wakiil ahaan iyo ka baarlamaan ahaan aan amend garayno oo aan kaabisi wax ka beddel ku samayno xeer nambar 14, gaar ahaan firqadiisa shanaad, xeer nambar 14 11, firqadiisa shanaad ee ku saabsan muddaxileedka muddada liisanka ay haystaan saddexda xisbi qaran oo 10 sanno ah. Waxaan u malaynayaa inay saa u fikirayaan inaan kordhinno muddadii oo aan sannad ama muddo ku darno si doorashada madaxweynaha oo iyada lafteedu muddo kordhin loo samayn doono sida waafaqsan xeerka, sida waafaqsan qodobka 83aad ee dastuurka iyo qodobka xeerka xeer nambar 91, xeerka guud ee doorashooyinka, qodobkiisa lixaad firqadiisa afraad iyo shanaad, si waafaqsan madaxweynaha qaab loogu kordhiyo ayaa la yaqaanaa. Oo dee doorashadii madaxweynuhu haddii ay dhici weydo qaab loo kordhiyo ilaa wakhtiga ay doorashadu dhacayso dastuur leh oo xeerar leh ayaa la yaqaanaa. Qaab sidee ah ayaa loogu kordhin karaa ururada xisbiyada loogu kordhin karaa? Waxa ay ila tahay in ay u fikirayeen nimankaa annaka arrinka nagu soo riixay ee yidhi golayaashu ha ka tala bixiyeen, inay u fikirayeen in xeerkii inta la furo dabadeetana la kordhiyo muddaxileedkii. Waa arrin suurtagala in xeerarku mar walba waa u diyaar in la kordhiyo oo in la furo oo amendment iyo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo. Kaba soo qaad in ay dhacday in xeerkii xeer nambar 14 golayaashii uu maray oo madaxweynuhu saxeexay, amaba labadii gole intay cod laba meelood saddex meelood oo laba meeloodoo ku ansixiyeen, madaxweynuhu ku qasbanaadayba inuu saxeexo, isla mar ahaantaana aanu sida dastuurka uu qabo aanu iskaba daayay inuu u diro maxkamadda, golihii kusoo golayaashii ku soo celiyo oo uu la kaashado garyaqaankii guud oo waxaan u jeedaa xeerlaaliyihii guud uu la kaashado oo uu maxkamadda sare u diro, uu iskaba daayo oo xeerka amendment uu ku yimaado, uu kaabisa wax ka bedel ku dhacdo xeerkii xeer nambar 14, wax ma u tarayaa oo suurtagal ma uga dhigayaa xisbiyadan hadda jira in doorasho isku sidkan oo dhici doonta muddada ay liisanka u haystaan ee 10-ka sanno ah dabadeed suurtagal ma u suurtagelinaysaa? Aniga fikirkaygu waa maya. Sababtuna waxa weeyaan xeerarku marka ay ansaxaan dib uma socdaane, hore ayaa ay saamayntoodu waa xagga hore ee saamayntoodu xagga dambe iyo wixii laga yimid iyo wixii tegey maaha. Xisbiyadan hadda haystaa waxa ay liisanka iyo ruqsadda heleen 26-kii Juun 2012-kii, 10 sanno ayay heleen. 10-kaas sanno kaabisi wax ka beddel xeerka lagu sameeyaa waxba kama beddelayaan. 10-kaas sanno markii wakhtigoogii ay heleen ee lasoo dhaafay, lasoo gudbay, 10-kaas sanno xeer sameeyeyna waxba iyaga uguma dari kara. Xisbiyadan hadda joogaa xeer la sameeyey waxba uguma dari karo, waxna kama jari karo. Keliya kaabisahaas iyo wax kabeddeladaasi haddiiba ay dhacaan oo ay sidoo kalena waafaqaan dastuurkii, waxa ay saamayn ku yeelanayaanuun xisbiyada soo bixi doona doorashada soo socota, kuwaas uunbay u kordhin doonaan liisanka. Haddiiba ay dhacda in liisanka hadda muddo kordhin loo sameeyo oo inta wax laga bedelo 10-kii sanno, sannad 2 sanno wax lagu daro, kuwa hadda jooga waxba u tari maayaan, muddadoodana waxba ka kordhin maayaan. Keliya waxay muddadooda kordhin doonaan xisbiyada doorashada mustaqbalka soo bixi doona markii doorashada ururada iyo xisbiyadu dhacdo, kuwaasunbaa heli doona liisan ka dheer liisankan hadda 10-ka sanno ah. Kolkaa taasina waxba uma tarayso. Waxaan qodobkaa ku soo gebagabaynayaa, iima muuqato waddo sharciga waafaqsan oo golayaasha qaranku ay muddo kordhin ugu samayn karaan xisbiyadan wakhtigan jira marka 10-kii sanne ay liisanka u haysteen ay dhammaato. Ma jirto.
Golo wakiilaanu samayn karayn, golo guurti baanu samayn karayn, madaxweyne aanu samayn karayn, komishonna hadalkiisa dhaaf. Maxkamadiina waxaa hor istaagaya xuquuqdii aasaasiga ahayd ee muwaadinku lahaa ayaa garsoorka laftiisa caqabad iyo dabar ku noqonaya. Kolkaa iima muuqato oo aniga fikirkayga qaab macquul ah iyo waddo suurtagal ah oo golahayagu uu hadda doorasho isku u abuuri karo, xeer sameeya ama suurtagal ka dhiga doorasho isku sidkan oo wakhtigeedu ka baxsan yahay, ka gadaal marsan yahay 26-ka Disembar 2022. Sharci maaha, caqligal maaha, ma shaqaynayso. Haddii wakhti kordhin lagu sameeyey xeerkaasan hore u soo sheegay, waxay saamayn doontaa unoo ay applicable noqon doontaa, ay muddada u kordhin doontaa xisbiyada mustaqbalka soo bixi doona. Qodobkaa halkaasaan kaga baxay. Su'aal kale ayaa meesha iyada lafteedu taalla oo arrinkan isasaarka labada doorasho ku saabsan. Muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay oo dastuurku siiyey xuquuqo aasaasi ah. Xuquuqaha aasaasiga ah cidima duudsii karto, cidi kama qaadi karto, cidima laali karto. Baarlamaan baan waxba ka tari karin, gola guurti baan waxba ka bedeli karin, madaxweyne aan waxba ka bedeli karin xuquuqaha asaasiga ee muwaadinku leeyahay. Komishan hadalkiisa dhaaf, garsoor iyo maxkamad baan xuquuqda muwaadinku leeyahay aan waxba ka bedeli karin. Xuquuqaha muwaadinku leeyahay, mid ka mid a xuquuqaha muwaadinku uu leeyahay waxaa ka mida xuquuqda siyaasadeed ee qodobka 22aad ee dastuurku siiyey muwaadiniinta Somaliland, in muwaadiniinta reer Somaliland ka qaybgeli karaan siyaasadda iyo arrimaha siyaasadeed ee hadba wadanka wakhtigaa taagan, waddanka taagan, iyo in ay iyaguna codayn karaanoo ay codbixiyaal noqon karaan, isla mar ahaantaana isu soo taagi karaan doorashooyinka dhacaya ee waddanka dhacaya. Waa xuquuq aasaasi ah oonay cidina waxba ka bedeli karin oo dastuurku qodobadiisa ugu muhiimsan, dastuurka kala culus, qodobada ugu culus ee dastuurka xuquuqaha asaasiga ay muwaadinka reer Somaliland ay siiyeen. Haddii ay dhaafto 10-ka sanno ee xisbiyada hadda jira ay haystaan ee liisanka ay u haystaan, muwaadinka reer Somaliland wax ka hor istaagayaa inuu doorashada, doorasho kastooo dhacaysa isu soo taaga ma jirto. Doorashooyinka waddankan ka dhaca, doorashada ugu culus uguna miisaanka badani waa doorashada madaxweynaha, sababtaa waddanku waa presidential system, doorashadaasaa ugu miisaan culus. Doorashadaa cidda ka qaybgelaysa dastuurku waa xadiday, saddex xisbi ayuu ku xadiday. Saddexdaa xisbina qaab ay ku yimaadaan ayaa xeerar dastuurka ka dheegmay ay sharaxeen oo ay jideeyeen oo ay sharci ka dhigeen. Saddexdaa xisbi waxay ku yimaadaan waddada uu jidaynaya xeer nambar 14 kaabistiisii wax kabeddelkiisii 2011-ku. Qaabkaasay ku yimaadaan saddexda xisbi ee jiraa, saddexda xisbi ee ay tahay inay madaxweyne doorasho madaxweyne ka qayb galaan, qaabkaasay ku yimaadaan. Saddexdaa xisbi 10 sanno oo liisan ah ayaa marka ay xisbiya noqdaan ee ururada ka soo gudbaan uu dastuur uu siiyaa, xeerku uu siiyaa. 10-kaas sanno doorashooyinkay ku galaan, waxay ku soo sharaxaan xildhibaano golaha wakiilada ah, waxa ay ku soo sharaxaan xildhibaano golaha deegaanka ah. Sidoo kale guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta saddexda xisbi waxay ku galaan doorasho madaxweyne. Marka ay 10-kaa sanno dhammaato ee wakhtigaasi dhammaado, muwaadiniinta reer Somaliland waxa ay xaq u yeelanayaan in ay meel mariyaan xuquuqda asaasiga ah ee dastuurku siiyey, qodobka 22aad ee dastuurku, in ay urura furtaan oo ay doorashooyinkii ka qayb galaan, doorashada ugu soo horraysa madaxweynahana ay ka qayb galaan oo ay xaq u yeeshaan. Cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Baarlamaan baan arrinkaa duudsii karin, cid kale aan arrinkaa waxba ka qaban karin. Maxaa su'aal baa meesha timid? Su'aasha meesha timi waxa weeyaan, isasa muxuu yahay nuxurka Isasaarka labadan doorasho, doorashadan madaxweynaha iyo doorashadan ururada iyo asxaabtu, ee ay muxuu yahay nuxurkeegu soo jeedinta ay soo jeediyeen qolada ganacsatada ahi? Waxay ila tahay isasaarka labada doorasho nuxurkeegu waxa weeyaan, waxa ay keenaysaa in haddii isasaarkaasi dhaco tiyo 10kii sanno ee ay liisanka haysteen saddexdan xisbi ee jira ay ka qayb galaan, keligood ay ka qayb galaan doorasho madaxweyne, waxa ay abuuraysaa in ay duudsi iyo meelka dhac ku noqoto xuquuqdii muwaadinku lahaa ee dastuurku siiyey. Xuquuqdaasna cid ka qaadi kartaa ma jirto. Sidaa darteed waxaa daruuri ah in doorashooyinku, doorashada ururadu iyo xisbiyadu ay dhacdo soo horrayso qaab sharci oo golaha wakiiladu iyo golayaasha kale iyo cidi ugu cudurdaari karto in laysa saaro, gaar ahaan ka gadaal 26-ka Disembar 2022-ka ma jirto. Waxaanuun aan u soo jeedinayaa saddexdan xisbi ee hadda jira, gaar ahaan xisbiyada mucaaradku, in ay iimaansadaan oo ay aqbalaan in doorashadii ururadu iyo asxaabtu soo horrayso qaab loogu cudurdaari karo oo sharciga waafaqsani aanay jirin, loogu cudurdaari karo in doorashadii madaxweynaha tiyon doorashadii ururadu aanay dhicin loo geli karo. Waxaan ugu baaqayaa uun in ay u diyaargaroobaan doorashada ururada iyo asxaabta oo komishanku dabcan annagu ma muddayno gola wakiil ahaan, komishanku marka uu soo dhammaystirmo muddayn doono, calafkoogana ka qaadaan oo dadaalaan. Haddii uu Ilaahay u calfo ay soo baxaan oo dadaalkooga ay ku soo baxaan iyo nasiibkoodana iyo kasbashadooda ay shacabka kasbadeenna, marka ay u isu diyaariyaan inay doorashadii madaxweynaha ka qayb galaan. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.